Xafladeennan maanta waxay daan tahay saddex qodob oo keliyaata, waxba yaan meel kale loo sii durkin. Saddexda qodob waxay kale yihiin: marka koowaad, mahadnaq iyo hambalyo aynu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirada hore iyo kuwa dambe cusub inoo magacaabay ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu ku leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan weeyaan duco aan u ducaynayno wasiiradeenna cusub iyo kuweennii hore oon leenahay dhammaantiin Ilaahay xilkaa laydiin ilmaday Ilaahay ha idinku guuleeyo oo ha idinku garab galo. Annagu bulsho ahaana waan idinku garab taaganahay. Marka saddexaadna waxa weeyaan taageero inaanu u muujinno dhammaan xusbiga iyo golaheenna wasiirada, inaanu u muujinno taageero dhammaan. Diyaarna waynu nahay bulshaweynta gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Hawd oo garatay inay u yeedho golihii wasiirada oo ay casuunto oo ay soo dhowayso oo ay u muujiso taageero. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyartii, ururadii dhallinyarta ee iyaguna inoo sameeyey xafladdan boqran ee bilan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay golaha wasiirada, waanu idin garab taagannahay, waanu idin hareero taagannahay, ka bulsho ahaan, ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba. Waxaan filayaa inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 24 digreeto aynu haysanno oo heer madaxweyneah. 24-kaa digreeto ee madaxweyneynu haysanno, waxaynu u baahannahay haddaynu qacmaha isqabsanno oo aynu midnimo aynu noqonno inaanay waxba inaga xumaanayn baan qabaa. Laakiin waxaad mooddaa inay tafaraaruq inagu jiro, midba meelu ku jiro. Waxaannu idinku yeedhnoonu maanta aan doonaynaa inaan midnimo aynu noqonno, iyagoo inagu hoggaaminaya golaha wasiirrada maanta ina hor fadhiya, iyagoo inagu hoggaaminaya inaynu mid noqonno oo aynu qacmaha isqabsanno. Insha Allahu bismillaahi kariim waanu noqon doonnaa.